Muna Cabdi Abiib oo ku nool magaalada Gursum ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inay nafteeda u hubeynayso askarigii baraha bulshada qabsaday. Haddaba waa kuma askarigani? Waxaa jirta iyana gabadh kale oo iyana tiri naftayda ayaan u hibeeyey askarigaasi oo waxaan doonayaa inaan guursado shuruud la'aan. Askarigan ayaa durba markay labadaasi gabdhood ay ku dhawaaqeen inay doonayaan askarigaasi ayaa ganacsatada caanka ah ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxay iyaguna ku baaqeen inay arooska iyo meherka gabadhaasi ay dhigi doonaan. Haddaba Muna Cabdi Abiib waa tuma, waase kuma askarigan gabdhaha dowlad deegaanka Soomaalidu ay u hiloobeen ee ay doonayeen naftooda ay u hibeeyaan? Barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Ha yeeshee daawada, intayna barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusubtahayna subscribe saar, muuqaalkana like garee. Kusoo dhawaada barnaamijka. Muna Cabdi Abiib oo ku nool magaalada Gursum ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Somali State ee Soomaali Galbeed ayaa sheegtay inay nafteeda u hibeynayso askarigii baraha bulshada qabsaday. Muna waxay noo sheegtay inay shuruud la'aan ogoshahay in askarigan ku guursado meher la'aan iyo weliba kharash kastaba. Muna waxay sheegtay inay xitaa ku geli doonto haddii uu xaas leeyahay oo xaas labaad uu leeyahay. Muna waxay sheegtay inay arrinkan ku dhiirigelinayso ciidanka guurka loogu fudaydinayo, gaar ahaan ciidanka Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gabadh kale oo labaad oo lagu magacaabo Muna Cabdi Abiib oo ku nool magaaladaasi ayaa iyaduna waxay tiri waxaan doonayaa askarigaasi inaan guursado. Gabadhan ayaa lagu magacaabaa Aasiyo. Aasiyo ayaa iyaduna sheegtay inay rabto inay noqoto xaaska labaad ee wiilkan, maadaama Muna ay tahay xaaska koowaad, kadib markay ogaadeen inaanu xaas lahayn askariga, inuu yahay askari dhalinyaro ah oo dhowaan ku biiray ciidamada Liyu Booliiska. Dhinaca kale, ganacsade weyn oo caanka dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu magacaabo Xaaji Siyaad Fuurey ayaa waxa uu sheegay, waxa uu yidhi walaalaheen Muna Cabdi ama walaasheen Muna Cabdi waxaan bixinayaa buu yidhi wax walboo ku baxaya qarashka arooska. Ganacsade Xaaji Siyaad Fuurey oo u dhashay gobolka Daawa ayaa sheegay inuu bixin doono meherka Muna Cabdi Abiib oo ku nool degmada Gursum, taasoo uu sheegtay inay nafteeda u hibeynayso askarigii baraha bulshada qabsaday ee goobta Daawa. Waa dad dhiigooda la nool oo u huraya dowlad deegaankooda. Haddaba arrinka la yaab kale ayaa ciddii moodaysay inay la dagaalamayso keliya ciidan Liyu Booliisa way aragtaa inay la dagaalamayaan dadka deegaanka Soomaalida oo 8 milyana. Midnimadooda, abaabulkooda iyo siday u kaceen ayaa laga garan karaa, ayay tidhi Muna Abiib oo doonaysa in askarigani ay guursato. Waan ka duwannahay bay tidhi Soomaalida kale. Way ka baqdaan Al-Shabaab, lacag baada ayay siiyaan, garsoor bay u yihiin, maxkamado u leeyihiin, xabsiyo ayay u xidhaan. Innagu waynu ka duwannahay deegaanka, 100 sano jabhad ah oo dagaalamaynay ma nihin qolyo lagu huuqin karo jabhado. Waxaa sidaasi tidhi Muna Abiib. Muna Abiib oo sidoo waxay tidhi ku dhowaad 100 sano dadka ku nool deegaanka Soomaalida nabadda deegaanka iyo dowladnimadu sheeko iyo maqal bay ku ahayd. Nooc walba oo rafaad iyo cadaab adduun ahba waa sooyaalkooda ka buuxa. Waa dad dhibka qabatimay oo la falgalay colaadda yar iyo weyn, isku aragti bay ka qabaan. Ereyga nabad waxay aaminsan yihiin waxaa nabadda lagu qeexayo inay tahay midhaha dagaalka kadib ku soo baxa dhiigga geesiga. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu waa sannado tirsan inta ay salaantooda ka mid noqotay nabaddu. See tahay iyo waa nabad. Waa bulsho nooc walba oo dagaal ahi midaynayo quluubtooda. Waa shacab hiil iyo hoo duruufo adag kaga soo gudbay. Bal sawiro bay tiri labadii cisho ee uu dagaalku socday. Waxaa adhi deeq ah, lacag gurmad ah iyo dhiig loo shubay ciidanka Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Weliba iyada oo aan sii qorshaysnayn, bal sawiro sida ay yar iyo weyn barahooda bulshada taageerada iyo guubaabada ugu qorayaan, weliba iyaga oo aan lagu amrin. Sawirka kuu soo baxaya waa in dadkani gunta hoose iyo degganaannimada ka midaysan yihiin oo ay wixii dhib ah hal ugu yihiin. Xiise badan, tacaddi, jirdil, kufsi iyo dil ama uma qabaan sabab waa dad soo arkay, way ka soo dhargeen, kolkaas bay ciddii wuxuushnimadaas ula timaada ku dacaroonayaan jeer ay la wada diriraan. Ilaahay ha barakeeyo buu tidhi ciidankeena dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska. Guud ahaanba gabdhaha bay tidhi dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ku boorinayaa inay askari kasta oo ka tirsan Liyu Booliiska ay shuruud la'aan ay ku guursadaan oo aanay ku xidhin wax dhaqaale ah, sida anigu maanta aan horseedka aan ugu noqday. Haddaba gabadha lagu magacaabo Muna Cabdi Abiib oo ku nool magaalada Gursum ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegtay in iyadu nafteeda ay u hubeynayso askarigii baraha bulshada qabsaday. Taas ayaanu sameeyey bay tiri in ciidanka gaarka ee Liyu Booliiska loogu fudaydiyo dhinaca guurka oo ay u noqdaan xaaslayaal faamiliyo reero leh, maadaama ay xabadu jooga yihiin. Muna Cabdi Abiib ayaa iyaduna waxaa ka daba qaadatay gabadh kale. Gabadha labaad oo lagu magacaabo Aasiya ayaa iyaduna sheegtay inay rabto inay noqoto xaaska labaad ee wiilkan. Haddaba arrinkan ayaa baraha bulshada qabsaday saacadihii u dambeeyey, gaar ahaan kuwa Soomaalida, maadaama gabadhani Muna Cabdi Abiib ay tahay hormuudkii u horreeyey ee ku baaqay inay doonayso ay askarigan. Isla markiiba waxa ay la kulantay askarigaasi iyadoo ugu tagtay jiidda dagaalka. Ganacsadaha kale ee caana oo lagu magacaabo Xaaji Siyaad Furay oo u dhashay gobolka Daawa ayaa sheegay inuu bixin doono meherka Muna Cabdi Abiib oo ku nool degmada Gursum, taasoo sheegtay inay nafteeda u hibeynayso askarigii baraha bulshada qabsaday. Goobta Daawa waa dad dhiigooda la nool oo dhiigooda u huraya ciidankooda Liyu Booliiska, ayuu yidhi Xaaji Siyaad Fuurey. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in gabdhihii dowlad deegaanka Soomaalida ee Qurayshta ahaa ay askartoodii ay shuruud la'aan iyo xoolo badan aanay ku xidhayn askartooda u hiilinaya ee ka difaacaya cadowga ku soo duulay? Fadlan sidee u aragtaa gabadhan? Gabadhan labaadse ma ku taageersan tahay inay u noqoto gabadha labaad?
Shabaab weeyaa nolosha lagu qabtay nolosha ka sheeke. Ma niyuubu ka baxsan karaa? Niyuu cidba kama baxsan karta. Saasay dadka u salooshaan. Waryaahe, ma niyuubaad ka baxsan kartaa adoo raantaada alqushaash waa lagu hayaa? Ka sheeke, ma aragtaa? War niyuu saasay dadka u salooshaan, nolosha lagugu cun aayar.
Ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka oo guushii ay deegaanka iyo dalka u soo hooyeen kadib ka soo laabtay howlgalkii Huluulo una sii jeeda aag kale oo xuduudda ah oo ku nastay magaalada Goday ayaa harmasharafeed loogu sameeyey gudaha magaaladaasi. Haddaba shacabka qaybihiisa kala duwan, ganacsatada iyo maamulka gobolka Shabeelle, kan degmada iyo maamulka magaalada Goday oo aan u kala hadhin ayaa soo dhoweyn diiran ku qaabilay xoogga ciidanka gaarka ah ee deegaanka ee shacabka oo niyadda ku haya guushii lama ilaawaanka ahayd iyo cashirkii markaasi loo dhigay Al-Shabaab.
Intaasi kadib ciidankii libinta lama ilaawaanka ka soo hooyey aagga Huluul oo la hadlay warbaahinta qadasharafeedkaasi kadib ayaa yidhi: dhiirigelinta shacabkayagu ay nala garab taagan yihiin waxay noo tahay saad iyo sahayaan dhammaanin.
Run ahaantii, marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa shacabka dowlad deegaanka guud ahaan, anigoon kala reebaynin, hiil iyo hooda ay nala garab taagan yihiin. Geesta kale, haddaan macnihii ku socdo dhanka kale, howlgalkii socday 4ta cisho wuxuu ku soo dhammaaday sidii loogu talagalay. Cid kastoo macnihii deegaanka kusoo xadgudubtana tusaale ayay u tahay, waayo annaga deegaankeennu waa deegaan nabadda, shacab nabadda jecel, ka shaqeeya horumarda. Cid kastoo daandaansi iyo la soo gasha qalalaasana, shacabku inay iska soo dhex qabtaan ayaga macnihii mar walba ay ka go'an tahay. Marka annaguna waannu ku faraxsannahay, maadaama annagu shacabka habeen iyo maalin u taagannahay, sida ay noo garab taagan yihiin ee ka go'naanshaha leh. Marka cid kasta oo macnihii isku soo dayda inay kan khalaas ka abuurto, cashirkii tusaale aan bixinayno toddobaadyadii ugu dambeysay baa tusaale u ah. Marka waxaan u malaynayaa cid kasta inay kusoo degdegi doonaan hadda deegaankeena. Agrid rool bay ka qaateen, kaalin mugla ayay ka qaateen shacabku. Shacabka aad ayaan u jecelahay. Waxa weeyaan dhaxanta iyo waxa weeyaan roobka ama qoraxda aan u taagannahay, waxaana moraal geliyey shacabkayaga 24-ka saac aan seexanin ee biyaha nala garab socda, xogta nala garab socda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabkaygu. Waa shacabka gonaashale, waa annagoo isku tiirsan oo mida ayaanu cadowgiina meel saaray. Shacabkii iyo macnihii dowladdii iyo ciidankii, hay'adihii amniga oo meel wada socda ayaa meel saaray ciddii argixisada ee terrorismka ahayd ee ku soo xadgudubtay deegaanka iyo Itoobiyaba, kuwaasoo rabay inay ka abuuraan amni darro dhammaan deegaanada Itoobiya.
Qadanihii soo galay maxaa Hulul ama Malabley waan soo afjarray dhammaantood shalay. Majarrasaa wax mataqaanaa hadhay ma jiro, wax baaqi har ma jiro, meydkoogii halkii buu waran yahay. Taasaanu kusii dhiirannahay shacabkanaga iyo deegaankanaga ina mataqaanaaye aanu habeenna maalba soo jeedno oo aanu kusii socon doonana meel kastoo Al-Shabaab lagu sheego ama cadow kasta oo soo gala deegaankanaga inaan tallaabo sharciga ka qaadayno oo ayna dhaqdhaqaaq dambe ayna soo gelinayn deegaanka. Kolley dadkana shacabka ee deegaanka ku nool aad bay u fiican, aad bay noo dhiirageliyeen. Waa dad wanaagsan oo hiil iyo hooba nala garab taagan oo meel kastoon jooga nala taagan. Hadday dhaawac noqoto, haddii wax walba mataqaana ciidanka qaadaya, shacabkoogu aad iyo aad buu fiican yahay. Meel kastoon joognana way nala taagan yihiin. Iyagiiba difaaca ku jira, annagiiba ku jira. Al-Shabaab aandi baanu kana mataqaanaa hal meel baan ka walanahay. Shacabkana iyo ciidanba waanu wala dhaaqnay, waanu mataqaanaa soo jarnaa, soo afjarnaana. Wax mataqaana deegaanka mataqaana kusii dhex jiri doonaana ma jiro. Tallaabo qaad adag tii hadda aan qaadnay ku lamida ayaa wixii soo galan aan kaga qaadana hadda.
Fiican oo waxaa weeye mataqaanaa wanaagsan baan uga guulaysanay iyo mataqaanaa mootooyinkeedana ilaa hadda. Marka waxaa weeye adigu guul baan ka soo raacnay. Taageeraha iyo dalka iyo dadka u dhimanaynana waan taageersannahay, mar walbana waan u dhimanayna. Dadka iyo bulshadu si aad u garab taagnaayeen baan.
Maanta waxaan u soo baxayba inaan dhiigga u shubo.
Ciidanku waa ciidankayagii, inaan taageerno oo naf iyo maalba ku taageerno oo dhiigga u shubno oo dhaawacooda garanaysaa ka qayb qaadanno, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay haba u dambaysa shalay degmada Feerfeer agagaarkeeda uu dagaal adag ku dhex maray ciidamada Liyu Booliska iyo ururka Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, ayaanu wax ka weydiinay shacabka ku nool magaalada Jigjiga, waxayna taageero isku mida u muujiyeen ciidamada Liyu Booliska. Geesta kale, iyagoo si adag uga soo horjeedsaday ururka Al-Shabaab, waxayna ku tilmaameen inay khalkhal nabadgelyo ay ku wadaan kuna soo duuleen dowlad deegaanka Soomaalida, hal dhinacna looga soo wada jeedsado sidii looga hortegi lahaa ururka Al-Shabaab. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Insha Allah walaal, magacayga Ubax baa la yidhaahdaa. Waxaan jeclahay inaan ka guulaysano cadowga iyaga naga soo weeraray. Insha Allah gacan bir baan iskaga qabananaa, ciidanka iyagana hiili hoob wadan garab taagannahay. Maanta waxaan u soo baxayba inaan dhiigga u shubo, laakiin way ii suurtageli weyday. Insha Allah saacaddan baan u shubi doonaa. Marka ciidanka iyaga waxaan leeyahay guuli gobonimo idiin rajaynaya. Al-Shabaab kulley nabadda iyo horumarka iyo dee maashaallaadan ku jirnay ka xun tahay. Waxaan rajaynayaa cumri deg deg inuu Ilaahay ku ridayada ee dib inooga celiya. Ciidanka iyagana waan ku kalsoonahay, weliba gaar ahaan iyo booliska aad baan ugu kalsoonahay.
Walaalle, magacayga waa Maxamuud Yuusuf Geelle. Ciidanka Liyu Booliska ee argagixisada inkaarta qabee dadka shacabka barakicinaya oo dhibaataynaya oo gebigoodaba inay wax dilaan oo wax dhacaan oo wax barakiciyaan mooye aan wax kaleba noloshoodu ahayn.
Ciidanka ka hortegey aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Ciidanku waa ciidankayagii, inaan taageerno oo naf iyo maalba ku taageerno oo dhiigga u shubno oo dhaawacooda garanaysaa ka qayb qaadanno, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa 100%. Waa dadka inay baabi'iyaan oo dadka dhibaato magaranaysaa qax iyo magaranaysaa halaaga u horseedaan mooye rabitaankooda wax kalaba kama shaqeeyaan. Qof naftiisa raba inuu gubo oo cadaab ku rido oo dab ku rido weeye Al-Shabaab, wax kale maaha. Aad noo haysaan kaalinta shacabka deegaanka aad u haysaan kaalin muhiima weeye, ku dhiirada. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayna arrintaas, aad ku soo dhawaynaynaa.
Waxaan leedahay ciidankeena, magacayga horta Yusra Axmed Maxamed. Waxaan ku dhiirigelinayaa had iyo jeer uu joognaa ciidankeena inaa garabkeena dhiiggeena u shubno, dabadeedna waxaan u rajeynaa guul insha Allah.
Horta magacayga anoo ku bilaabaya, magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Shaafi Xuseen. Dagaalkan dee waan taageersannahay ciidanka deegaanka ee gaarka. Guusha ay soo hooyeenna waa guul aan aad ugu farxnay. Mataqaanaa ciidankan dee waa ciidan wax kasto cadow kasta oo ka hor yimaada iska dhicin kara. Mar walba iyo xilli kasta waxaan la garab taagannahay heel iyo hoo iyo taageero. Xukuumadduna si fiican bay iminka u garab taagan tahay. Ciidankuna waa mooraal, mooraal hadduu qofka helana dee wax walbuu qaban karayaa. Shabaab kolley waxaan u malaynayaa un inayna ahayn Al-Shabaab keliya oo kolley wax la soo diray inay yihiin baan anu filayaa.
Waxaanu arkaa maaragtay ka qarxay xuduudka dagaalo maaragtay waxaa weye nidab daraa oo daandaansi oo maaragtay ay soo qaaday Al-Shabaab. Waxaan leeyahay shacabka deegaanka, maaragtay waxaa weeyaan xisbiyada mucaaradka, dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan, si guud ha loo taageero ayaan leeyahay ciidanka maaragtay waxaa weeyaan difaaca ku jira ee maaragtay wuxuu yahay walaal waxaa weeyaan maaragtay waddankan aan jaarka nahay Soomaaliya ayaa dhibaatadaad ogtahay bay ku hayaan. Marka kaa ay halkaa ku hayaan ku lamida innagana inay noo geystaan ayay rabaan. Marka shacabkan waa shacab maaragtay waxaa weeye nabadgelyada jecel, isku duubnida jecel. Marka waxaan leeyahay shacabku maaragtay ciidankaa la shaqeeyaan, kuwa goobaha dagaaladu ka socdaan jooga ee maaragtay xogaha siin kara ciidanka iyo kuwa maaragtay taageerada kale la garab istaagi kara ciidanka. Cid walba wixii maaragtay ay awoodo ha la garab istaagta ayaan leeyahay. Hantida ciidanka waxaan leeyahay maaragtay waxaa weeyaan halyeeyaatiin nafta noo huray, maaragtay awalna waa u huri jirteen, iminkana maaragtay waad noo hurteen. Waxaan leeyahay maaragtay waxaa weeyaan hambali ayaadan leeyahay maaragtay guulaha aad gaadheen iyo kuwa kale maaragtay idin rajaynayaba. Marka waxaan leeyahay ciidanka maaragtay mooraal ku dagaalama, shacabkiina oo idin garab taagan, maaragtay xukuumaddiinii maaragtay iyo guud ahaan shacabka deegaanka oo idin garab taagan iyagana waxaan leeyahay maaragtay insha Allah guul baan idin rajaynaya. Cadowga maaragtay nagu soo duulay maaragtay awalna way naga difaaci jirteen, haddana maaragtay inaad naga difaacdaan baan rajaynaynaa. Marka waxaan leeyahay ciidanka hambalyo hambalyo, bogaadin bay iyagu mudan yihiin. Shacabkuna maaragtay iyo xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka dhammaan iyaga waxaan leeyahay garab istaagaan ciidanka, heel iyo hoo, xog iyo maal wixii maaragtay lala garab istaagi karaa lala garab istaaga ayaan leeyahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Khadar Faarax Maxamed, ka soo jeeda gobolka Shabeelle. Waxaa alxamdulilah dagaalkan ka dhacay xaggan gobolka Afdheer ayaa waxaa sheegaynaa inay ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida ay si dhaqsa intii lagu soo weeraray isla xilligiiba ay la gacan sarreeyeen ayagii. Marka waxaa alxamdulilah dee ciidan iyo waxaan haysanaa ciidan gaara iyo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida oo isku duuban. Marka mardaa'ina waxaan ku bogaadinayaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida inay hiil iyo hooba la garab taagnaadaan ciidankooda gaarka ah, inay hiil iyo hooba la garab taagnaadaan ciidanka gaarka ah. Maxaa yeelay dee habeen iyo maalinba innagay noo soo jeedaan oo ay cadowgii iyo nafteenniba ay u hurayaan. Marka waxaan sheegayaa dhammaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ku nool inay 100% ahaadaan kuwo garab istaagan iyo kuwo mardaa'ina maskaxdooda ku jirto.